QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka nagala socotaan waa channelkeena caalamiga City iyo Production One. Fadlan kusoo biir, gambaleelka furo, kana midna waa macaamiisha ku taxan kala barataa barashada cilmiga kombiyuutarka. Wixii faahfaahina commentigaad nagu soo hagaajin kartaa. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano waa maxay uncategory markaas income. Reportka haddaad tagtid oo soo tagtid meesha ku qortay company financial profit and loss, isla marka horeysaba waxaan ku naqanay bartan incomekeeduna yahay sales. Markaa saleska iibinay 21 buu ahaa, sida arkaysay 21-ka waan iibinay, laakiin meesha waxaa yini waxaa soo galay uncategorized income. Uncategorized income-kani waxa weeyaan lama garanayo, waa income aan qaybtiisa la garanaynin. Marka income-kani wuxuu ka yimi markay shirkadaada buugga soo gurtay deymihii maqnaa waxay dhammaan galayaan accountka loo yaqaano uncategorized income. Haddaan double click siino, halkaa waxaad ku aragtaa in lacag lagu lahaa Raxme Axmed Jaamac iyo Daa-uud Saleemaan Fu-aad. Opening balancegoodu account receivable midna wuxuu ahaa 103, 325, midna 1789, 2014, 2114-kaasi waxa weeyaan deynta ka maqan markaas ee computerka ka hor la iibiyey, iyadoo computer ku jirin lasoo wareejiyey ama xisaab xidhka kadib oo kale lasoo wareejiyey. Casharkeena halkaas nagu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat.